Addis Ababa laga maqlay hubka culus daryaankiisa now now.
Waxaa la isla dhacay.
Waxa lasla dhacay intuu leeyahay aad la yaabayso, laysku garaacayo ee gobolka Axmaarada ka dhacay. Jamhaddu waxay sheegtay inay qabsatay dhul ballaaran, inay magaalooyin waaweyn la wareegtay, inay fadhiisin weyn oo 55 kilomitir u jira caasimadda inay la wareegtay. Jabhaddu waxay soo bandhigtay hub, saanad hub oo aada u culus ayay soo bandhigtay, oo waxaad la yaabaysa artilleriga iyo waxa hubka waaweyna, kaarayaasha dababaadka waaweyna ee militariga oo laga cararay, iyo xeradii oo dhexdooda intay istaagaan ay isku sawirayaan, xeryo waaweyn oo military ay isku sawirayaan. Sidoo kale jabhaddu waxay jabsatay, Faragodo, istooro waaweyn, istooro hubka usaa u ceegaagade, bahalka AK-47-ka ayaa sida qashinkiiba, sida tusbixiiba saa u daadsan yahay. Waad la yaabaysaa guulaha ay gaadheen. Anigu waxaan la yaabanaya Amxaaro hubka gacanta u galay meesha ay geyn doonto iyo cidda ka qaadi doonto yaan saacadan la yaabanay, iyo cid kastoo isku dayda xukunka inay la wareegto caqabadda uu hubkaasi ku noqon doono faraxa ka baxa. Sababtoo tahay hubkii dowladdu waxaa la rabaa markay dagaalamayso ay jamhad la dagaalamayso, jamhaddaasi in laga ilaaliyo hubka inuu gacanteeda galo, hubka waaweyn. Lacalaba hadduu tusaale ahaan jabhaddu xeray gashay, dagaal baa ciidankii qabsaday, ciidanka waa laga itaalroonaaday, hub baa meesha yaalla, gaadiid waaweyn baa yaalla. Dowladdu waa inay markaa tallaabo degdega qaado. Tallaabo degdega qaadi karta maxaa waaye? Diyaaradaha wax duqeeya waa in la diro, waa in hubka dhan la burburiyo. Hubkaba ha la burburiyo si gacanta cadowga u gelin. Laakiin hubkiibaa cadowga gacanta u galay, cadowgii dalkiibu yuu la soo gelayaa. Waa hawl khatarteeda wadata. Marka nimanka Amxaaradaha Faragodow, hub waxaa gacantooda galay anaynaba caadi ahayn, khatartiisana wata. Marka Addis Ababa duleedkeeda ayaa hadda ka dhacaysaa firimbiga dagaalka laga yeerinayaa, Abina waa ogsoon yahay wakaas.
Waayahay, dhanka waxaan u leexanaynaa bal dowlad deegaanka Soomaalida ee qoladii meesha fadhiday, wax alaala wixii lacag ay hayeen Wajaale iyo deegaanadaasi ka gudbinayaan baa la leeyahay in Cagjarra xilka waa xilka qaadis baa la leeyahay. Maxaa ugu dambeeyey?
Niyow Faragodow, dowlad deegaanka Soomaalida siyaasadda cirka isku shareertay. Xogaha naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo ilaa Addis Ababa, nin xogogaal ah, siyaasi hore, xilal hore deegaanka Soomaalida ka soo qabtay, haddana siyaasadda deegaanka si weyn ula socda, fadhigiisuna uu yahay magaalada Addis Ababa, ayaa xogta uu noo sheegay wuxuu sheegay in uu ugu bishaareynayo shacabka. Maalin horena dee siyaasi horaa soo qoray ina saxna maalin hore soo qoray, lakin maanta ninkan soo qoray nin xogtiisa la isku halayn karo waa. Wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi shacabka deegaanka waxaan u sheegayaa in ay hantida bangiyada ku jirta, lacagaha ka yaalla, ay aad iyo aad ula socdaan. Nimanka waxay bilaabeen buu yidhi inay lacagii la baxaan wixii bangiyada yaallay, ama kaash ha noqoto, wax walboo yaallay, inay bangiyadii ay dee tiim baa tiima lacagahan loo xilsaaray ayaa la fasaxay buu yidhi, oo la leeyahay lacagaha saara, ayagoo waraaqda saxiix madaxweyne wata ay bangiyada toos u tegayaan, malaayiin bay rarayaan oo gaadhiyo dowladda ku rarayaan, Tog Wajaalay geynayaan, dollar baa loo bedelayaa. Bangiga Salaam Bank yaa lacagta laga dirayaa, bangiyo kaloo adduunka lagu shubaya lacagta iyagoo dollar ah ayaa la xawilayaa. Wuxuu yidhi arrintan waxaa keenay inay lacagahan badan la daabulo, lacagahan la xawilo, ee madaxweyne Mustafe usbuucan gudihiisa buu yidhi, iga qora buu yidhi, usbuucan Mustafe uu baxayaa buu yidhi, wuuna waa laga systemka uu ka baxayaa, madaxweyne deegaankana ma ahanayo. Wuxuu yidhi hadda magaalada Addis Ababa joogno xulashaa ka socota buu yidhi, laakiin waxaa la yidhi buu yidhi miidiyaha yaan la geynin si aan looga faa'iidaysano propaganda iyo dadka la kicinin oo gala dagaalkii iyo Cabdi baa waagii dee meesha inagoo fiirinayna laga xaysan Cagjar baa la kaxaysanayaa iyo sheekada yaan si kale loo bedelin. Mucaaradka deegaanka iyo dhaqanka deegaanka, odayaashii Addis Ababa joogay dhammaan waxaa lagu wargeliyay cid xog bixin karta inay jirin, cid xog bixin karta ama ka kacaa iyo hebel baa la wataa yaan la samaynin. Mustafa laftiisana waa loo sheegay buu yidhi. Mustafana waxaa la yidhi buu yidhi kama hadli kartid. Wuxuu leeyahay isagu Mustafa qalinku ku duugay. Xataa dad badan baa intay la soo hadleen ninkan oo commentiga ay u soo galeen waxay ku dheheen: walaalow, hadalkaas amuu kaa daba yimaadaa, nin weyn baa tahay oo siyaasadda rajo kale horena xilal soo qabtay, ama hadalkaasi kaa hadal nin weyn ka daba imanaya inuu ka fiirsadaa fiicane. 100% waa iga qora buu yidhi, dib dambe waxaa iga dhegeysanaya buu yidhi. Mustafa qalinku ku duugay buu yidhi, qalinka ayuu ku duugay inuu xilka ka degayo. Marka wuxuu leeyahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya hadda waxaa ka socda xulasho.
Xulashadu maxay tahay? Dowladda Etoobiya waxay kala xulanaysaa siyaasiyiinta halkaasi ku sugan cidda u qalanta inay deegaanka hogaamiso.
Cidda qorshaha la doonayo u fulisa weeye.
Haa dee.
Ha.
Haa, cidda u fulinaysa ee dantooda dee oo Mustafa ka sii fiican. Cabdi meel buu gaadhsiiyey mogta, Mustafana meel buu gaadhsiiyey, nin dhammaystira dee oo dhaxal wareeji yaa la raadinayaa. Marka xulashadaa socotay wuxuu yidhi inigu iska suga buu yidhi, idinkaa maalmahan maqli doona buu yidhi, wayna wada ogyihiin buu yidhi. Hadda Xuseen Qaasim ma hadli karta baa la yidhi, Gafaydhe waa loo sheegay, ayaga dhan waa lagu wargeliyey. Cid hadli karta male ama wax kale u arki karta. Haddaad wax kale u aragtaan idinkaas yaqaanaa lagu yidhi. Cid waxaynima haysato, cid dembi inama gelinayso. Hal maraa laga fadhiisan. Musharax waxaa la leeyahay waa madaxweynaha kumeel gaadhka ee 6da bilood ee soo socota doorasho gaadhsiinta, doorashuu gaadhsiinaya deegaanka. Madaxweynaha kumeel gaadhka lagu soo magacaabaya hadda looguma magacaabayo madaxweynaha deegaanka. Wuxuu noqonayaa sida Mustafa madaxweyne kumeel gaadh marka lagu keenay.
Waayahay, waan garanay dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkan waa nin masiibo ah, Mustafa Cagjara. Ilaahay ummadda ha dhaafiyo. Qabahal khayr beela oo khayr aan lahayn weeye, khayrba ma lahaba. Intaasi waa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan kaga gudbaynaa oo tegaynaa Xasan Sheekh Maxamed.
Xasan Sheekh.
Maxaa ugu dambeeya Xasan Sheekh Maxamed?
Niyahow, ninkii Xasan ahaa dalkii Soomaaliya wuu halaagay. Dalkii Soomaaliya god weyn buu ku riday. Soomaaliya ka waran hadday maanta 40 sano ay halkii u taagantay, dalka dibadiisa looga soo dhisayo dowlad? Soomaaliya halkaasay maraysaa.
Way kala tagtay baashi.
Way kala tagtay. Jubbaland waad ogtay, dowlad bay ku dhawaaqday. Shalay waxaa yimid safiiro iyo dalxiisayaal magaalada Kismaayo, waxay ku dhawaaqayeen dalka Jubbaland baan booqanay ya.
Waa qorshe ay qayb ka yihiin.
Waa qorshe qayb cadaanka ugu badnaaba. Xalay waxay ku qaxweynayeen magaalada Kismaayo oo xeebihii intay doomo qaateen oo xeebihii tageen ya waxay ku leeyihiin dalka Jubbaland soo booqday, adduunka kusoo biiray, soo booqday ay leeyihiin. Ma fahantay? Waad ogtahay Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni, xoogiisa matabixinta Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, waxoo dhan waxaa looga yeedhay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya oo yeedhay William Ruto oo yidhi dib heshiisima halka ka furaynaa.
Maca Xasankii.
Maca Xasankii. Dhammaan waa loo yeedhay.
Khayr beelihii Xasanka.
Haa, Xasan Sheekh Maxamed inkaar buu qabaa. Waa loo yeedhay dhammaantood, waxaa lagu yidhi isa soo xaadiriya. Maxaa waaye? Aayaha Soomaaliya halkan lagaga talinaya, xaaladda Soomaaliya. Xamsiya Xasan Geena dee markii horeba labada xumaan ku heshiisay wanaaggii ku kala tagaane way isku dhaceen. Xasan wuxuu yidhi Xamsow golaha wasiirada fadhiisi, 2 sano qalinka ku duuga dheh. Xamsaa diiday.
2 sano dhacaa.
2 sano kumeel gaara, 2 sano ee dee muddo korto extension golaha wasiirada ka ansixi. Xamsi wuu diiday, golaha wasiirada fadhiisi. Wuxuu ku yidhi anuu ma fadhiisinayo golaha wasiir, 2 sanana kuma darayo, doorashaan isku weyn inaan qabanee. Hadday 2 sano hadda noqoto in loogu daro, in guddiga doorashada la kala diray noqon. Guddigii doorashada ee wixii dhaqaale lagu bixiyey ee dadkii ee kaararka loo sameynayey ee faraha laga qaadayay, waxaa lagu cunaa lagu leeyahay $1 billion baa lagu cunaa lagu leeyahay oo lacagtii boosaskeed yaa lagu cunay. Guddigii hadda waa la kala diraya.
Waxba kama jiraan.
Haa, lacag maa la lunsanayay, ma fahantay? Marka dalba ayow yaa kula maqli jirta horta, dalba ayow yaa kula waa bahashiina waxay maraysaa 0-0. Hadda waa 0-0. Dalkani maalinkii la isu yimid buu dib ugu laabtay. 20 sano Xasan Sheekh Maxamuud dib u celiyey, 20 sano ayuu dib u celiyey.
Koonfurta hadde way ka habaaran tahay, mogtahay? Dowladiis way ka habaaran tahay. Musuq mooyaane dowladiis way ka habaaran tahay, shido.
Waa koonfurta.
Ha.
Hay.
Oka.
Marka waa dee waa meeshan horta meel kale socotay weegta. Hadda soo kama hadlayna Saylac oo Etoobiya si fudud ay ku qabsanayso oo beesha Ciise ay dhex marayso oo laleeyahay Ciise laga difaacaya Samaroon iyo Isxaaq. Soo Saylac laguma tegayo. Xasan hal maalin kama hadlin. Ummaddaas Soomaali intuu dhex galo, war waa lagu dhex gabana dhexdana laga faa'iidsana joojiya ma dhahayo. Berri waxaad arki doontaa ciidamada Etoobiya oo Saylac baan ammaanka sugaynaa dhahaya oo baddi taagan, dibna uga soo noqon maayaan. Xaqiiqda dhabtaa waa saas, dib uga soo noqon maayaan ciidamada Etoobiya Saylac markay tagaan hadda, inayna dib uga soo noqonayn. Qori waa looga saari karaa, laakiin dib uga soo noqon maayaan. Xogta rasmiga waa saas.
Way ku dul xaari.
Maxay ku dul xaari? Tii Somaliland hayn ayadoo qabiil ka baqaysa ilaan Dhulbahantaa horey u caydhsadeen, ayadoo Samaroon iyo Ciisa kugu kaga bad iyo dib u gaabsatay shib meel laga keenay barnaamijkana ma garanayso. Hadda oday Samaroon oo warbaahinta waraysi la siinayay yaa waxaa lagu yidhi war Ciise hadday xaflad dhigtaan oo xafladooda intay iska dhamaystaan ay iska kala tagaan, maxaad ku diidaysaan? Xogta rasmigaan ognahay buuri. Ciise barnaamijku ka wen yahay buuri. Waasaad sheegaysa. Odaygu waa oday dee dadka magaalada iskaga noola, Boram iskaga nool. Waxaa la yidhi Samaroon ma hooskooda ka dideen?
Samaroon waa Islaam buu yidhi, dad Islaam ha buu yidhi, oo dalka inay difaacaan raba. Laakiin Ciise waxay wadaan iyo buuraha yaa weyn idiga arki doona buu yidhi, maalin maanta bay soo bixi doontaa buu yidhi wakaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Xubinteenii faaqidaa daymaha ayaynu ku gunaanadin intaynu dib ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad.